Maarayihii wakaalada biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa waxa uu iska casilay xilkii iyo shaqadii uu ka hayay wakaalada biyaha Hargeysa, kaasi oo la soo shaqeeyay saddex madaxweyne oo kala duwan. Maaraye Maxamed Cali Daarood ayaa iscasilaadiisa waxa uu ku sababeeyey kadib markii dhibaato iyo caqabad ay ku noqdeen mas-uuliyiin iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda oo uu sheegay inay yihiin kuwa ugu waaweyn. Waxaana Maareeye Daarood oo markaasi warqadda iscasilaada u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Warqadda uu gudbiyena waxay u dhignayd sida tani:
Ku mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ujeedda wargelin iska casilaada maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa. Mudane madaxweyne, laga soo bilaabo January 2025-ka, wakaalada biyaha Hargeysa waxa uu qabsoomay howlo aada u culculus iyo dadaallo aanu muujinay si caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ay u hesho biyo ku filan. Tallaabooyinkan ku guuleysanayna waxaa ka mid ah: wakaalada biyaha Hargeysa waxay tirtirtay heshiiskii shirkadii COCC ee gacanta ku haysay mashruucii biyogelinta magaalada Hargeysa, waxaana shaqada la wareegtay wakaalada biyaha Hargeysa, iyadoo wakaaladu si buuxda ugu guuleysatay dhammaystirka shaqooyinkii harsanaa. Waxay wakaalada biyaha Hargeysa ay qoday toddoba ceel oo cusub, kuwaasi oo loogu talagalay inay Hargeysa waraabiyaan, iyadoo ay ballan qaaday markii hore in lix ceel ay qodo. Dhammaystirka biyo xidheenka ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland ee Kal Qoray oo isna la furay Sebtembar 2025-ka. Madaxweyne, waxaanu dhagax dhignay mashruuca isku xidhka ceelasha cusub iyo nidaamka dabkooda, kaasi oo dhammaa 17 kilomitir oo dhuumo biyo ah iyo 14 kilomitir oo xadhkaha dabka, taa oo aanu ku guuleysanay inaanu ku dhammaystirno muddo kooban oo ah August 2025-ka ilaa Janawari 2026-ka. Tallaabadan oo dhammaystirtay wejiga labaad ee biyaha Hargeysa oo iminka diyaar u ah inuu waraabiyo bulsho badan oo reer Hargeysa ah, iyadoo wakaaladu keentay dhammaanba qalabkii mishiinadii dabka iyo dhuumaha biyaha ka hor dhammaystirka isku xidhka ceelasha biyaha Hargeysa, iyadoo dhaqaal ahaan aan laga kaabin haba yaraatee khasnada dowladda dhexe. Madaxweyne, waxay wakaaladu soo wajahday caqabado isdaba jooga oo aan u arko in lagu curyaaminayo shaqada ballaadhan ee uga socota bulshada reer Hargeysa, kuwaasi oo ka imanayay isla wasaarado xukuumadda ka mid ah. Iyadoo ay culaysyadaasi jiraan, haddana waxaanu kaga gudubnay dhabar adeyg iyo in wakaaladu ay gaadhay guulo waaweyn. Waxaana caqabadaha ka mid ahaa in wasaaradda maaliyaddu ay jartay cashuur dhaafkii shidaalka ee wakaaladda ay u ogolaatay xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, xilli ay wakaaladdu wajahaysay culaysyo dhaqaale oo waaweyn oo ka imanayay mashruuca weyn ee ay gacanta ku haysay. Laba, in kabkii biyaha masaajiddu isticmaalaan oo nisbo yar ah marka loo eego culayska masaajidda Hargeysa ay ku hayaan isticmaalka biyaha, isna laga wareejiyey wakaaladda, islamarkaana meel kale loo wareejiyey. Saddex, beertii uu lahaa marxuun Ismaaciil Mahdi ee uu liqay biyo xidheenka Kal Qoray oo ay wakaaladdu ku soo hordhigtay qorshe loogu magdhabayo oo ahaa qorshihii ugu macquulsanaa, iyadoo dhulbedel loo samaynayo, balse nasiib darro waxay niman wasiira ay si badheedha u fashiliyeen qorshaha, iyadoo qoyska agoonta ee Ismaaciil Mahdi ay muddo sannad ah u dulman yihiin ficilka wasiirada sida badheerhka u fashiliyey, tan oo ahayd dulmi cad oo loo geystay qoyska, iyadoo laygu xumaynayo aniga. Madaxweyne, waxaan ku guulaysanay qorshihii shaqo iyo ballanqaadyadii aan kuu samaynay ee sare ku xusan. Waxaanu sidoo kale bishii Noofembar ee 2025-ka ku wargeliyey bulshada reer Hargeysa inay u furan tahay tallaalka guryuhu, iyadoo ilaa hadda 15 xaafadood heshiis ay la saxeedeen, kuwaasoo saru dhaafaya 9,000 oo guri. Maxaa keenay go-aankan adag ee aan qaatay xilligan? Madaxweyne, waxaa nasiib darro weyn noqotay in wakhtigan oo yididiilada iyo reejada biyaha reer Hargeysa ay marayso halkii u sarraysay, xaafadaha Hargeysana ay saf ugu jiraan, xukuumadduna ay ahayd inay si weyn ugu dabaaldegto guusha laga gaadhay dhammaystirka wejiga labaad ee biyaha Hargeysa, uu tuhun ka dhashay in dhaqaalo badan laga helayo qaadhaanka yar ee xaafadaha danyarta ee reer Hargeysa la baxeen, lana damaaciyo in wakaaladda lagu dulmaamulo, iyagoo mas-uuliyiinta xukuumadda ugu waaweyn soo maleegeen qorshe lagu mijaxaabinayo habsimi socodka shaqo ee wakaaladda. Gunaanad, madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqayaa muddadii aan kula shaqaynayay, iyadoo aynu gaadhnay guulo waaweyn oo horseeday in kumanaan qoys oo reer Hargeysa ay biyo nadiifa helaan iminka. Madaxweyne, waxaan sidoo kale kugu wargelinayaa inaan go'aansaday bannaynta xafiiska qaranka kadib duruufo ka dhex jira xukuumadda oo aan ii suurtogelinayn inaan sii wado hogaaminta kaabayaasha biyaha Hargeysa, oo aanu gaadhnay guulo hor leh oo ay ugu weynaayeen in ku dhowaad 20,000 oo qoys oo reer Hargeysa ah markii koowaad biyo nadiifa ay helaan, iminkana intaa in ka badan loo diyaariyey inay ka cabaan.
Mashruuca dhammaaday ee wejiga labaad ee biyaha Hargeysa. Waxaan kaaga mahadnaqayaa muddadii aan kaala soo shaqeeyey hawsha qaranka. Waxaan kuu rajaynayaa caafimaad iyo khayr. Wabilaahi towfiiq. Waa Maxmed Andar, MMTV, Hargeysa.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg app-ka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Store-ka iyo App Store-ka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.